Aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahadnaqayaa. Annagu waxaanu nahay urur gabdha khaliya ah, gabdhahaas oo ka kooban maxay gabdhaha deegaanka. Waxaanu ku talagalnay inaanu halkan yani laga dhiso MCH kaas, MCH kaas oo baahi weyn run ahaantii loo qabay. Waxaanu bilownay inaanu urursanno qaadhaan, gabadh waliba ay maxay jeebkeeda iyo biilkeeda wixii ama ha shaqayso ama yay shaqaynine ay ka soo jartay. Qaadhaankaasoo muddo sanad iyo dheeraada aan uruurinaynay. Markii aanu uruurinay lacagtii noo soo ururtay, waxaanu ula tagnay hay-adda Taakulo. 50% ayay iyaguna noogu dareen wixii aanu haysanay. Lacagta halkaa maanta ku baxaysaa $35,000 weeyaan, oo iska kaashadeen hablahaas iyo maxaan idhaahday hay-adda Taakulo. Hadda inta cabirka meesha ay ku fadhiisanayso waa 100 mitir iyo 100 mitir oo isku wareega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Taakulo oo iyaduna run ahaantii haddii aanay nala garab qabanin aanan dee waxba isku keeni karneen, waayo wixii aanu haysanay markii aanu la tagnay, iyaguna waxay si guddoon le nooga aqbaleen in aanu maxay ahday inay intii kale noogu daraan.
Waxaanu halkan ku wada soconay annaga iyo hay-adda Taakulo iyo hablo urura oo u dhashay deegaanka. Waxaanu iska kaashanay xanaanada laga dhisayo Beerweeso. Kumaanaan keenin dhaqaale aanu hayno ama hanti aanu meel dhiganay ama wax shaqaale aanu nahay. Waxaanu ku keennay iska goyn iyo dadaal fara badan oo aanu gelinay, oo aan markaanu aragnay baahida taalla dalkayagii iyo deegaankayagii iyo dadkayagii dhibaatada caafimaad ee haysata, inaanu u dhisno goob caafimaad.
Hablayahow, anigoo hablahaan la hadlayaa, hablayahow, hablaha idiin keenay wax waa habli idinla midka ahaa ee degaanka u dhashay weeyaan. Way ka yara sadcaaleenuun, meel dheer kama iman. Sidaa ay habluhu u dadaaleen baa idinkana dadaal laydinka rabaa. Waynu ognahay degaankeenna hablaheenna waxay u wada dhintaan umularoor, waxay u dhintaan dhiigbax. Markaanu hablaha iyagii degaanka aragnay baahiyad badan oo ka soo yeedhaya degaanka yagii, ayaa annaga maxaanku dhahdaayay na dhiiri gelisay inaanu arrinkaa ku dhaqaaqno.
Mashruucan hindisihiisa mudday soo wadeen. Aniga muddo ilaa hadda 6 bilood laga joogo baan u malaynayaa ayay habluhu ila soo xidhiidheen. Markaa waxay hayeen lacag 10,000-a. Dabadeedna waxaanu rabnay inaannu dhisno wax afar qol, laba suuli, xafiis yar. Way isku noqdeen, xitaa in la kordhiyo ayay ku tala galeen. Waannu isla qiimaynay. Mashruucu guud ahaan intaa ay inantu inoo sheegtay buu ku kacayaa. Sariirihiisii, qalabayntiisii oo dhan baa ku jira. Waa arki doontaanoo dee qalabkii oo dhan waa la keenay. Waynu sii wada maraynaa hadda, dhammaan inooga wada soconnaa, kala tegi mayno. Hawshaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha deegaanka oo runtii waxaa la yidhi qofka khayrka ku tusiyaa isaguna ajarka ajar la miduu leeyahay. Runtii iyaga ayaa annaga noola yimi, markaasaannu aqballay. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa deegaanka degmada Ceelafweyn oo dhan, deegaanka degmada Ceelafweyn ciddii noola timaadda ee 50% ee tidhaahda waxbaannu qabsanaynaa goobaha caafimaadka, annana inta kaleaannu ka bixinaynaa. Keliya maaha Beerweeso, waa deegaanka Ceelafweyn oo dhan, cid kasta ha deganaato. Annagu hay-addu annagu reer uma shaqayno keliya, laakiin annagu waxa iyaga waxay ku salaysan yihiin baahi iyo meel baahiyi ka jirto, cid kasta ha degto. Marka taasina waa mid aan u sheegayo deegaanka, iyaga iyo hablaha iyo Taakulo. Qalabka qaarna waxaanu weydiisanay hay-ada Australiana, way noo soo rareen. Sariirihii iyo furshaantii dekadda Berbere ka deganoo iyaguna maalin baa la soo raraya, waa laydin keenayaa. Waxoo dhammi way isugu kay qoofalan yihiin. Hadhow markuu inaga dhammaadana hay-ado kaleaanu idinku soo xidhaynaa oo dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii iyo qalabkii iyo dawladda Somaliland o dhan runtii naga ballan qaaday, qorshuhuna ugu jiray in meeshan laga dhiso MCH. Talada waa ugu jirtay, marka way naga ballan qaadeen shaqaalihii iyo dawadiibana inay keenaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey xaruntani caafimaad ee loo hirgelinayo qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka haweenka deegaankaasi Beerweyso iyo weliba maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, iyagoo dhammaantoodba sheegay baahida guud ee loo qabay adeegan caafimaad ee loo hirgelinayo.
Waxaannu taagannahayna waxa weeyaan waa goob caafimaad oo la dhagax dhigay ayaannu taagannahay. Ciddii noo keentay Ilaahay baan horta u mahadcelinaynaa, aqbalka Ilaah baa iska leh. Ciddii noo keentay Oo ururka habluu ka mid yahay, oo haayadda Taakulo ka mid tahay, iyo ciddii soo tabantaabisay ee ka qayb qaadatayba, horta waannu u mahad celinaynaa. Waxaannunan leenahay adduunkaa ay maanta noogu keeneen Beerweeso ee goobta caafimaadka ay noogu dhisayaan, halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax roon ha ugu beddelo.
Aad iyo aad waxaannu uga mahad celinaynaa maanta hablaha degaanka ee sharafta badan. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa hay-adda Taakulo oo runtii awalba dadka, maxaanku ahday, gamcaha ku haysay, wax badan u qabatay. Qaybgalka ay ka qayb gashayna aad iyo aad baannu iyana uga mahad celinaynaa. Annana waannu guddoomanay.
Dhakhtarka la dhisayo caafimaadka Ilaahay horta haynala qabto. Midda xigta, waxaynu Ilaahay waxaynu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ilaa iyo maalintii iyo maalinkii iyo sanadkaa buuraha iyo dheeraadkaa baynu mahad celinay.
Hablaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ugu mahad celinaynaa iyo Taakulo iyo wixii wax ka soo qabtay dal iyo debed.
Caafimaad waxaan oran karaa adeeg caafimaad zero weeye halka ka tahay, waa zero weeyaan. Adeeg caafimaadka kama jiraan deegaanka kan iyo majority-ga degmada Ceelafweynba. Maanta waxaa isxilqaamay oo feker wanaagsan soo jeediya hablaha kan iyo gruubkan hablahan ay ka wakiil yihiin, hablaha hadda halkan jooga ay ka wakiil yihiin oo dalka iyo gudihiisa iyo dabadiisaba jooga. Hablahaasi tijaari kuma jirto, ganacsata kuma jirto, mid walba biilkii ilmaheeda yar bay ka goysay. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay aan ugu buuxiyo maalinta qiyaamaha. Sadaqadana Ilaahay caafimaad, adduunkana caafimaad baan Ilaahay uga baryanaa. Dhibaato kajiya kurba kasta ku jirta mid qofku hayana Ilaahay ha ka kor qaado. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinahay hay'adda Taakulo iyana 50% mashruuca ka qayb gashay. Taakulo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda.